Baaritaan ay samaysay waaxda shaybaarka baarista cilmiyeysan ee hoos tagta CID ayaa muujiyey inaysan jirin wax xiriira oo ka dhexeeya dilkii Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo 10 qof oo hore loogu eedeeyey loona xiray ku lug lahaanshiyaha dilka marxuumka, sida ay ilo ka tirsan boolisku u xaqiijiyeen Dawan. Baaritaankan oo iska kaashadeen khubarada waaxda dambe baarista Soomaaliya iyo booliska Turkiga ayaa loo adeegsaday shaybaarka casriga ah, iyadoo ay goobta wax ka dhaceen iyo eedeysanayaasha lagu sameeyey baaritaano dhammaystiran. Bishii February ee sanadkan, booliska ayaa sheegay in meydka Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan laga helay hoygii uu ka deganaa waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo isla xilligaas gacanta lagu soo dhigay dhowr qof oo lagu tuhmay ku lug lahaanshiyaha dilkiisa. Natiijadii ugu dambeysay ee waaxda shaybaarka baarista cilmiyeysan ma aysan soo saarin wax xiriir ah oo ka dhexeeya dilka Cabdinaasir iyo eedeysanayaasha xiran, waxaana isa soo taraya baaqyada lagu dalbanayo in la sii daayo 10-ka qof. Inkastoo la helay natiijo cad oo ku saabsan arrintan, haddana go'aanka rasmiga ee lagu sii daynayo kooxda xiran waxaa iska leh maxkamadda dambiyada ee dalka. Ehelada eedeysanayaasha iyo qareenadooda ayaa bilaabay inay cadaadis saaraan hay-adaha dowladda, taasoo lagu dalbanayo in si deg deg ah loo sii daayo 10-ka qof, maadaama baaritaanadii la sameeyey ay muujiyeen inaysan ku lug lahayn dilka dhacay. Xeeraalyaha qaranka ayaa helay warbixinta baaritaanka oo faahfaahsan Sabtidii lasoo dhaafay, laakiin si rasmi ah uma shaacin natiijada in la sii daynayo eedeysanayaasha. Howlwadeennada sharciga iyo bulshada ayaa dhammaantood isha ku wada haya baaritaanada kiiskan, iyada oo natiijada ka soo baxda ay saameyn ku yeelan doonto xaqiijinta cadaaladda iyo isla xisaabtanka guud ee dalka. Kiiskan ayaa sidoo kale muujinaya heerka wada shaqeynta hay-adaha dambi baarista ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan marka la eego adeegsiga shaybaarka casriga ee lagu ogaado dilalka qorshaysan. Dilka Cabdinaasir wuxuu ceelka kusii shareeriyey khilaafkii xakameynta hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu wacad ku maray inuu la xisaabtami doono ciddii ka dambeysay dilka marxuumka, wuxuuna mas-uuliyadda dilka dusha uga tuuray madaxda dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa lagu aasay 25-kii February magaalada Gabiley, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golayaasha guurtida, wakiilada, wasiirada iyo mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka iyo bulshada rayidka.